Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ka bilaabayaa mahadnaqayga dadka samawadayaasha ah ee volunteerska ahaa oo rag iyo dumarba isugu jira. Hooyooyin baa nagu jiray carruurtoodii iyo guryahoodii dayacay intii laga shaqaynayay arrimahan oo saacado badan gelinayey oo shaqadoodiina ka soo tegayey. Waxaa nagu jiray aabbayaal iyo dhallinyaro iyaguna shaqadooda joojiyey. Ilaahay khayra ka siiyo. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa dadka samatarayaasha ah ee halkan yimid inay wax deeqaan ama miis iibsaday ee garab istaagay dadka walaalahooda. Waxaan ugu dambayn u mahadnaqayaa dadka samafalayaasha ah oo ay ka mid yihiin hay-adda Haaro iyo hay-adda Hoob oo ujeeddadoodu tahay aanu lacagta ku ururinaynay inay gaarsiiyaan Hargeysa. Ugu dambayn waxaan odhan lahaa Hargeysa waxay ku leedahay Soomaalida guud ahaan abaal, waayo waad ogtihiin 2012-kii in wasiiro wafdi ballaaran ay Soomaaliya markay abaaruhu koonfurta ku dhufteen inay tageen. Marka akoonkoodii hore uyuunbay casaysanayaan, wax kala baxayaan, haddana insha Allahu way istaagi doonaan. Waxaan kaloo ku sii darayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa meel hal lagu qalay hilib waa yaal, hadalna ma yara. Markay lacagtu xaggaa gaarto, waxaan rajaynaynaa in dadka si cadaalada loogu qaybiyo, oo waxaan rajaynaynaa madaxda Hargeysa joogta ama Somaliland, sida aanu caawa u haysanno dimuqraadigii oo Ilhaan ka hadashay iyo xisbigii Republicanka ee sharafta badnaa oo iyaguna nala jooga, sidaasoo kale in haddii mucaarad uu jiro iyo madaxweynaha iyo meeyarka intan gacanta la isqabsado in arrintaas si wada jira lagu sameeyo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninka jiilaalka bayraa guga ma kaftamo. Haddii ay dhacdo dadkaas in la hagardaameeyo, aakhirana waa laydin xisaabin doonaa, adduunkana sharafdarraa ku noolan doontaan. Waxaan rajaynayaa dadka Hargeysa way guulaysan doonaan inay mar labaad suuqa dhisaan. Waad ogtihiin 30 sano ka hor ama 31 sano ka hor ama 12 30 sano ka hor waxay dadku ku soo noqdeen Hargeysa oo burburtay oo miinooyin ka buuxaan, waana dhiseen Hargeysadii aan 4 bilood ka hor tegey ee quruxda badnayd ee wax walba laga heliyey. Marka waxaan leenahay waa idin jecelnahay reer Hargeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Baysi waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Baysi waxa ay si toosa ugu dhacaysaa EVC Plus ama Saad ama Sahal amaba akoonka bangiga, hadba akoonka aad isticmaasho. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Baysi, kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga adigoo ku qoraya Baysi. Baysi waa baahitirahaaga xawaaladeed.